Yana Laasqoray ayuu habeen soo seexda. Yaan og wax dhaafsiisan seexan karin, oogna bullet proof soo xidhanaya. Yaa u holholay amnigii Somaliland? Waa Muuse Biixi Cabdi. Dadku iyagaa sax iyo qaladka reer waliba nimaanay ku habboonayn bay keenayaan buu yidhi. Adiga reeriba kuma wadan. Caaqilkii Sacad Muuse inta tiyaatarka qabsatay Hotel Guuleed ayaa sidaad Faysal hooyadii u cayday, isagana usoo cayday, baarataarabuunkaad kala degtay. Suldaan Xasan kadaalik. Markaa beesha ku wadataa waayo ee ku wadatee ku keenta talaa leeday kugu keentay kugu fadhiisiisay may kootaa lagugu xidhay, kursiga waana lagu boobay, saakana boob ma jiro, dadku isku toosa. Waxaa tiri Somaliland yaa la dooranaya. Somaliland waxay ahayd meel dhaqaaluhu dhex wareego, la kala iibsado. Baloorka aad saaka baayacdaana sanad gudihii $90,000 fuulayay. Baayac markaad tidhahdana suuqa iyo sayladda saaka la kala qaadanayay. Iska daa baloor la kala iibsadee, jab roodhiya ayay shacbigii reer Somaliland daydayeen. Busaarad, fakhri iyo gaajo adiga ugu hoolhoolay. Lacagtii yarayd ee dhex taallay iyo dhiiggii yaraa ee dhex wareegayeyna adaa fidhiqo kaga nuugay oo saylaam kaga rakibtay. Sidaa weeye. Yaa u hoolhoolay? Waa adiga. Somaliland waxay ahayd mid qaaradda Africa qadiyadeeda la geeyey. Waxay ahayd mid Turkiga lagu heshiisiiyo dowladdii ugu dambeysay Siirayo. Somaliland waxay ahayd mid qiimo leh oo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland la ishor fadhiisiiyo oo qadiyadda Somaliland darajo sare ay gaadho. 54 dowladood buu hor fadhiistay Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo, Number 10 Downing Street, aqalka boqortooyada dalka kan Ingiriiska looga taliyo ee prime ministerka. Africa, Yurub iyo Asia qadiyaddu meel saray gaadhay. War yaa u hoolhoolay oo ka soo reebay? Haddaba maqlaysaa, yaa ka soo reebay? Addis Ababaan safar u tegaya, Abi baan ka soo baqday, isagaan casuumaya, 20 kilomitr baan bixinaya qadiyadda Somaliland. Yaa intaa ka soo reebay? Aaway xildhibaanadii Friends of Somaliland? Shacbiga Somaliland wuxuu ahaa mid midaysan oo isjecel, oo bariya galbeedba dadku ay isjecel yihiin. Jidadka London iswadhaan, jidadka Biljamka iswadhaan, jidadka Maraykan iswadhaan, iyagoon qabiil lahayn oo ah Somaliland midaysan oo shacbiya. Hees baa u baxaysay, haddaad maqlaysaa, Somaliland wadaniga dhabta hallow dhowrtaasay wada qaadanayay, habarta, islaanta, odayga, ka yar, ka weyn, bari iyo galbeed iyo lix gobol oo dhammaystiran. War yaa intaa ka soo reebay? Yaa dadkii dir iyo Daarood ka kala dhigay shacbigii Somaliland? Yaa huwan iyo cadowga gudaha iyo heega ka kala dhigay? Saddexdaasunba dadkii loo qaybiyey. Ma huwan baad xukuntaa? Ma heegaad xukuntaa? Ma cadowga gudahaad xukuntaa? Ma cadowga dibaddaad xukuntaa? Yaad xukuntaa? Raggii kaa horreeyey shacbiga reer Somaliland bay xukumeen. Tukaraq iyo Lascaanood bay xukumeen. Ummadda reer Somaliland bay xukumeen. Salaxla iyo Oodweynay xukumeen. Baki iyo Salal bay xukumeen. Gabiley iyo Hargeysay xukumeen. Berbere iyo Burcay xukumeene. Yaad xukumaysaa? Waa iyo shacbiga Somaliland adiga? Ma huwantaa? Ma heegadaa? Ma cadowga gudaha? Ma lafti nagaabaa? Ma dirtaa? Ma Daaroodkaa? Ma jurum jaramtaa? Yaad adigu xukuntaa? Yaa u hoolhoolay? Yaa shacbigii u qaybiyey heego, huwan, cadow dibad iyo cadow guwadeed? Yaa qaybiyey, Muuso? Shacbigu gaasta dhacda ma cabto. Waa su-aalaha isweydiinayaan. War tii Siiraanyo huwan ma jirin, heegana ma jirin, cadow guda iyo cadow dibadeedna ma jirin. Siiraanya madaxweynaha iyagu ahaa, annaguna shacbigii baanu ahay. Salaxlay 10,000 oo cod buu ka helo, aaminaana ammaanaysay. Gaboosiya Cadaanaa kala hogaaminayay. Saylac iyo Salal Saylici baa hogaaminayay. Laasqoray Warsangalaa horkacayay. Warbaa dadkii Somaliland raggii kaa horreeyey aniga iyo isagaba wuu wadayey inanka Aadan Madoobiya, annaguba muwaadiniin baanu ahay. War maxaa dadkii ka dhigay huwan iyo heego, cadow guda iyo cadow dibad, Dir iyo Daarood, lafti nagaa iyo Isaaq nagaa iyo Jaarsa nagaa iyo Eban nagaa? Maxaa dadkii u diiday ummaddii reer Somaliland iyo qabiiladii reer waqooyi? Yaa u xiiray? Yaase u holhoolay? Waxaa u xiiray Daahir Riyaale iyo Siiraanyo oo shacbiga u qorqoray qadaad iyagoo noo sameeyey unbaad sidaa tiri, adaa noo xiiray. Timahaygu halkaasay joogeen anigu maalintaan joogay. Yaa bidaarta ii yeelay? Kadaa sidaan kuu lahaabay halkaa tagta. Soo addama aragtid, Siiraanyo bidaar maan lahayn oo sawirradii baan hayaa. Daahir Riyaalana bidaar maan lahayn, dee ina iima keenin, adaa bidaar yeelan lahaa.
War yaa timahaygii qaba? Yaa ummadda u xiiray? Yaase u holhoolay? War cirrada igu taalla maan lahayn ee shacbigaan la qabaa, cadhada ummaddaan la qabaa. War cirrada igu taalla, timahaygu madow bay ahaayeen, kuwaaguna waa madow wey. Da iyo darajana adaa iga weyne, maxay cirra kaaga soo bixi weyday? Maxay kaaga soo bixi weyday, Muuse Biixiyo? Yaa ummadda u xiray? Yaase u hoolhoolay? War bal isweydii, isweydii, yaa u xiray, yaase u holhoolay ummadda Somaliland? Su-aalaa la isweydiinaya. Jaalaya isma og aqalkii bay aslaysaa, meeluu u socda iyo meeluu ka socda iyo wuxuu leeyahay isagii baa isdabraya. Muuse Biixi, Muuse, wax ma isweydiisaa? Muusow, wax ma isweydiisaa? Muusow, yaa kuu codaynaya? Maheegaa kuu codaynaysa? Mahuwan baa kuu codaynaysa? Ma cadowga gudaha kuu codaynaya? Ma cadowga dibaddaa kuu codaynaya? Yaa kuu codaynaya? Ma dir baa kuu codaynaysa? Ma Daarood baa kuu codaynaya? Ma Digil iyo Miriflah kuu codaynaya? Ma Jaarsaa inoo codaynaysa? Ma Oramiya heesihii baxaysay baa kuu codaynaya? Yaa kuu codaynaya? Siiraayo ummaddii reer Somaliland baa u codaysay oo xisbiya kala raacday, xisbigiisa u batay. Daahir Yaalana ummaddii Somaliland baa u codaysay oo xisbiya kala raacday. Qabiil ma jirin. Ina Dhool Yaro Gaashaanburaa la socday, Doctor Xuseen baa Siiraanya la socdaa, Bakar Muuse, ina Muuse Abeeso reer Gabdoonaa la socday, kan kalaa la socday, qaar baa Faysal la socday, qaar baa Daahir Riyaale la socday. Adiga yaa kuu codaynaya? Ciddaad codka ka sugaysaa waayo? Ma huwanba? Ma cadowga gudaha? Ma jaarsa? Waayo, ummaddu way kala qaybsan tahay. Waa adigan qaybtan qaaday ee qaybteed adigu qaadato. De haddaba madaxweyne Heega ku filantay lama arag, madaxweyne cadowga guduhu ku filayna lama arag, mid cadowga dibadda ku filan yahayna lama arag. Madaxweynayaasha codka doonaya waxay weydiistaan shacbiga Somaliland. Yaa u xiiray? Yaase u holhoolay? Cira wuxuu haystaa suldaankaagii, wuxuu haystaa salaadiintii Habar Jeclo, wuxuu haystaa salaadiintii Gadabuursi. Barra dardaarankii u dambeeyuu tegey. Ka u xiiray waa ka salaadiinta haystaa ee qadaadka u qoray ee ummadda isu keenaya. Caawa u dambeeyena hoolalka Arab baa buuxinayay. Ummad Somaliland uu cod ka raadinaya, adigana dadkii laguu dhiibay ayaa huwan iyo heego iyo cadow dibadeed iyo cadow gudaheed iyo ummad la kala diraya. Yaa u xiiray, Muusow? Dadka yaa u xoolhoolay, yaase u xiiray? Waa su-aalaadna weydiisay. Dadka waxaa ka mid ah 16,000 oo ciidanka Somaliland ah oo habeen qudhaata la waayey. Yaa u hoolholay, yaase u xiiray? 300 oo maxaabiis oo saraakiil ayaa xabsiga ku guray. Yaa u xiiray, yaase u hoolholay? 300 oo ciyaala oo aan tababar iyo khibrad lahayn yaa subax soo uruursaday oo haadda u dhigay iyo Cali Hartiyeed oo ciiddiiyo bannaanka kaga yimi meydkooda ciidda in lagu dugo? Yaa dilay oo qowracay carruurta? Yaa jabiyey ciidanka? Yaa litir shidaala ku shubay ciidan faran jooga oo madaafiic iyo military dul fadhiya? Yaa litir shidaala ku shubay? Yaa kala soo baxay gaadhigii dhaqaaqayay iyo taangigii iyo booyadii iyo shidaalkii iyo dhaqaalihiiba? Yaa habeen kala soo dusay oo dhabarka ka jabiyey? Yaa u xiiray, yaase u holhoolay nimankii jiidiyo difaac iyo qarannimada shacbigani u dirsaday? Muuse waayo ninkaasi waa commander of chief Jaale Muuse Biixi Cabdi. Isma yaqaano, waa laba Muuse, midna uu khudbadeeya, midna ficiladuu ka shaqeeya. Waa nin iyo qareenkiisii. Laba Muusaa jira. Muusaa cusubina waynala tartamayaaee harkiisa ahi. Muuseha caadigiina waa kan shacbiga u hoolhoolay. Muuse, qabiilada Somaliland ayaynu u tegaynaa. Ummadda Somaliland waxay ka kooban tahay qabiilo iyo beelo. Beesha Arab Balligubadlaad fadhiisatay habeenkii go' baan soo huwaday. Waxaad tiri gobolkan anaa ka soo jeedo, reer Hawd baan ahay, isku gobol baynu nahay. Haddaynu Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle iyo Guulaniyo Samane isla nahay, inagu waxaynu nahay dad isku deegaan oo isku ehela. Waxaad u sheegtay been aad u fara badan. Anuu habeenkaa Samane Cabdalle oo reer Xaad ku soo galay hoolkii aad Balligubadle kaga hadlaysay oo waqtigii ololaha waxaad ku hadlaysa oo dhanna dhowr jeer baan idaacadda ka sheegay. Go' soo huwaday haddaba maqlaysa anu ku yaroo ilmaabtinay aan sheegtay dee inaan hebelahayo albaabka layga sii daayay. Habeenkaa gobolka waxaad kula hadlaysay waan garanaya.
Hodheel Xaraf ku yaalla maalintii aad loogu yeedhay ee iyada lafteedana aan sida farsamaysan ku soo galay, waxaad shubaysay waad garanaysaa, adoo dadka cadow kala saaraya oo abtiyaashay been ku daldalaya oo le gobolka barwaaqaan ka dhigaya oo yidhi nin reer hawdaanahay. Haddana intii aad fadhiday gobolka daraja uma soo kordhin. Habeenkaad sidaa u timi waxaad u holhooshay tijaarkii quraatee Arab lahaa. Waxaad tidhi waxaan dallacayaa oon xabsiga Gabood ee Jabuuti ku yaalla bartanka u dhigaya oon hantidiisa baabiinaya. Suldaan Barraa laga hayay, Allah yarxamay abtigay. Haddaba maqlaysaa, kurtii Arab baa lasoo doonta. Ninka geela Arab qabtaa biri waa nin Arab madaxa gooyey, kurtana gooyey. Gobolkii aad ku dhalatay baad taajirkiisii iyo ganacsadihiisii weerar qaawan ku soo qaaday, adoo dhab iyo run ay ka ahayd ayaad weerar qaawan ku soo qaaday. Gobolkii waxaad kala dagaalantay ilaha dhaqaalaha, waxaad kala dagaalantay horumarkii. Habeenkaa waxaan isiri waa war ereyada uu sheegayaa armay wax ka run ka noqdaano. Aniga laftigayga shaki baa galay saad u hadlaysay iyo waxaad duraysay. Waxaan isiri ninka intaasoo cuqdadii ku jirto ee qabiilo kalena ka hadlaya ee gobolkana sidaan ogay u ammaanaya, atleast xun buu samayn. Gaga cilaa ayay gabiilaysaa ka taagantay gobolkii Balligubadle. Esanan baad ka sheekaysay, dhaawacyadaad ka soo sheekaysay, sida qiimaha lay gobolku ahaabaad ka soo sheekaysay, inaad reer hawtay baad ka sheekaysay, inay dad isku deegaana tiin baa ka sheekaysay. Reerkii Arab ahaa cillaad ka soo istaajisay, gaga cilaa ayaad istaajisay. Habeenkii doorashada Xaqsoor ay dhacday baad microphone qabsatayoo iyadoo caruurtii Arab calooshoodu bannaanka taallaa tiri dalka maxaa ka dhacay? Haddana waa laguu codeeyey. Codayntii laguu codeeyeed intaasoo khudbadood gashay, caawa deegaanka xabad ka dhisani ma jirto walaa waddo. Dowladdii Siiraanyo 10 kilomitir markuu Arab dhisto shan baa loogu darayay. Reer walbana sidaasay ahayd. Waddadii Balligubadle barteedii bay fadhidaa, magaaladii Balligubadlena waa barteedii, bannaan iyo gaga cidlaa wey. Bangiyada ayraad wax ku urursatay doodweyniyo meelaha ka taagtaagtay midh ka midaad ayaad ka yara taagtay. Xil iyo xoolo iyo darajana dowlad walba wasiir buu ku lahaa Arab. Tii Daahir Riyaale oo ay ugu badnaayeen ayay fadhiyeen oo adnaa waa wasiirka muraha dibadda ahayd. Kan maantana minidadii ugu dambeeyey iyo xanaaqii waadigii wasiirka qabta oo qarniga ay soo mareen beeshu ay fadhido. Gaga cilaa iyo bannaan baa lagaa soo istaagay, Arab kaa soo istaagay. Gaga cilaa iyo bannaan oo intaasoo beenood oo aad gashay aad samaysay ayaa gaga cilaa iyo bannaan lagaa soo istaagay. 7 sano mashaariicdii ugu waaweyneyd ee dalka ka qabanaysayna hal ka mida kamaad samayn deegaan Arab leeyahay. Xabad ka mida kamaad samayn deegaan Arab leeyahay. Intaad Doolaal u yeedhay baa tiri in allaala inta xeryaha milatariga degan dibadda u saar, soo Doolaal isku qabsaday iyo Nuuxtaan oo madaxa laysla galo, leenka bilayska laga dareero ee birjeexa laga soo dareero, dadka degan eryada ha ka dareero, iyadoo State Houseka intaas oo shacbi degan yihiin dhulkuna bannaan yahay ayaad ka bilowday birjeex iyo inta degan. Haddaa maqlaysaa qayladhaantii ka yeedhay idaacaddan aanu ka wadnay gaga cilaa. War yaa u hoolhoolay shacbiga oo beenu sheegay? Waryay khasaare ka joogaan gobolka iyo Arab weyne? Yuu khasaare ka joogaan Arab weyne? Xisbiyada kale cashuur uma dhiibanin, mana u ololaynin, beenna isumay sheegin, laakiin yay khasaare ka joogaan oy bannaan ka taagan yihiin? Reer waxaa kula socday Gadabuursi, gobolkaan ka bilowno, iyo Ciise iyo Maxamed Case. Waa labada saaka indhaha dhiig ka keenaa tiri 20 kilomitr oy leeyihin baan samaynaya, bannaanka u tuuraya oon qaadaya. Saylicina waxba la weydiin maayo. Waa use and abuse. Caagadda biyuhu markay ka dhammaadaan, qaarna waa recycling oo dib baa loo warshadeeyaa, qaarna waa la tuuraa. Non recyclable ayaa dadka u tuurtaa, si waxaan dib loo warshadayn karaynin ayaa dadka bannaanka u tuurtaa. Ciddaad isticmaasho intaas oo nin oo Arabaad isticmaasho, qabaad gawaadhi ka iibsatay, hebel baad ka iibsatay, hebel kalaad ka iibsatay, hebel kalaad ka iibsatay, hebel kalaad ka iibsatay, dadkiiba bannaanku kaa joogaa. Sheekh iyo Shariif iyo ummadda fadhida. Ciise oo ilaa iyo Carta dadkaaga soo gurayey oo ilaa iyo Jabuuti lagaa taageeray ayaad Jabuutina ku kufriday ood afka candhuuf kaga tuftay oo aad ku kufriday, shacbigii Ciise deegaanka fadhiyeyna ku kufriday. Maxamed Casana aad tiri siyaasi darajada idiin marayaana ma jirto.
Etoobiyaan iyo qolo kalena waan idiin keenaya, waan idin qasbaya, maxaar baan idinka dhigaya. 20 kilomitr baan sidaa xayawaanka idin iibiyey. Waa modern slave. Reer dhan iyo qabiil dhan 20 kilomitr oy leeyihin inaad tiraahda anaa idin leh, waana rabbukum ulaclaa, ama kukaawaan idinka iibinaya ama Ruwandis baan idinka iibinaya, iyadoon wada tashi dhicin oona laba habeen iyo saddex habeen toona aanad la shirin shacbigii deegaanka oonad kala hadal maxaynu yeelnaa, ayaad intaad Addis Ababa ka degtay baa tiri sida xayawaanka 20 kilomitr oo Ciise iyo Maxamed Case wada leeyihiin ayaan iibinayaa. Waryaa u hoolhoolay? Waryaa ku kufriyey? Waryaa dhan walba uga xiidhay oo ka cadhaysiiyey shacbigii deegaankaa fadhiyey? Muraara dilaacii ayay shacbigaasi la gagabsan yihiin adoon waxba weydiinaya. Wax allaale waxaad weydiinaysaa aanay jirin. Madaxa meel ka sarrayso la taabtaama jirtee ugaaskii halkaa soo fadhiyey ee beelweynta Samaroon ee sinjiga Samaroon Siciid ayaa tiri magaalada ma soo gelayo, xabad baad kala hor tagtay, bababababab. Waryaa u holholay oo dadkii kala diray oo dadka ku kufriyey oo ummadda baabiiyey? Yaa u holholay? Afar ciyaala halkaa ka yara qaylqayliyeyoo gobolkii iyo carruurtiiba rasaas baad la gashay. Magaalada Hargeysa iyo xabsiga Madheera waxaa ku xidhan 70% waa shacbiga Ciise iyo Samaroon ee gobolka. Intii yarayda ciidaneed haysana caburin baad la dul istaagtay ilaa iyo xadka Lowyacado, adoo markaa doonaya inaad tirahdo waan idin iibinayaayoo bileed sida modern slavekan doon idinku guranaya. Yaa u hoolhoolay gobolkii Awdal ee ligliganaya idriqiga ku taagan? Yaa u xiiray? Yaa salaystajiya? Walaalayaal, badan way dambaysaa, wax kayru sharciya la yeeli maayo. Waxa weeye deegaankuna wax go' lagu qaada ka weyn. Yaa u xiiray? Yaase hagaajinayo shacbigale ka daayay? Adaa su-aashana weydiiye Muuse, jawaabta dhegayso. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay garanayaan oo ay og yihiin kuwa garanaya oy siman yihiin kuwa garanaya kuwaan garanaya? Muusow, beesha Garxajis habeenkay dadka saa u qabsadeen baa tiri geela dhaqashadii dadka way ka hadheen. Beeshan caaqilka wahay hablahooda lama guursanayo hadday kursi waayeen. Haddaad maqlaysaa aflagaadaad ula soo fadhiisatay, waa hooyadii ku dhashay. Faysal Cali Waraabe hooyadii baad qaado, cay baad ku dhufatay. Niciimo yar baa lagaa barayey intaasoo sanno, waar soo daa. Wasiirkaagii baad tiri habla ku qoroo buug ka daabac. Saa tiri so waxaan soo hubsaday iyo hilibka may cunin. Waryaa dadkii u hoolhoolay ee sodohdii iyo inantii iyo caarkii iyo ceebtii gudaha ugu galay? Soo adii xukuumaddaadii may ahayd? Sow duqayn kumaad bilaabin 33 nin intay kuu yimaadeen ee erga Niciimo yar soo daa, hablaana cayda qaaday, wasiirka bedel? Sow maad odhan afka ciidda soo dara? Oo maad odhanin. Sow ina Xirsi Qaani intu ku yimi mu odhan war Caare caqliyadeenaanu ku kala baxno? Oo maad odhan afka ciidda soo dar, afka ciidda soo dar? Sow caaqil, sheekh iyo shariif duqaynuu nagumaad bilaabin dalka markaad sidaa u timi? Sow geeldhaqatada hadhay iyo reer miigii hadhay sow maanaa noqon? Sow hooyadaa Cadar iyo intii ag fadhiday sidii 94-kii cay u nagumaa daldalin oo maanaan is oran Muusuhu waa waantoobayey, waa Muusaha sanqole kunka cod laga soo siiye ee la tuhmaaye, bal siduu yidhaahdo? Sow nagumaad bilaabinu? Hoo ciidda, hoo ciidda, hoo ciidda. Sow mashruuc waddo, biyo, baad iyo caafimaad cashuurtii aanu lahayn ee aanu dad iyo deegaanba ugu badnayn Garxajis ilaa koona ilaa koona duqayn loomaad geysanin? Sow colaad maad dalbanin iyo cadho iyo wejigabax hablaha iyo asabiga iyo dhallaanka iyo nuunuuga ta gurigaaga joogta inan hooda leeg sow kumaad degin? Sow lama odhan Garxajis weyne intuu soo fadhiistay ninkii markii uu dameerka qalay soo daayey Muuse Biixi ugu yeedhay nimcaha ka soo daayey taagow nimco yar? Sow maad odhanin? Haddaad maqlaysaa inantaa yar Garxajis oo dhani hayga soo daayey. Intaad foodlay timaha qabsatay oo aad timaha saa ugu dhegtay, sow madana Garxajis hayga sii daayey? Garxajis halkaa intuu dib u fadhiistay sow mu odhan hablaha kala qabta, Muuse inanta yardee kala qabta, timaha u kala qabta? Ninkii baanu telefoon u dirna, waxaanu ku nidhi ninkii dameerka qalay ina yar buu timaha ku dhegsan yahay, ka soo daa. Xal kale markaanu garan weynay, dee xal nin weyn baanu qaadano, waxaanu isnidhi timaha u kala furfuro. Ninkaasaad u soo daysay waa inan yar. Ilaa iyo aalaankanna hadday caddo gudatay, hadday sheekhtay, hadday cirotay, hadday baaruutay, hadday coldoontay, hadday fanaanad yartay, hadday inan yartay, Haddee kuwa Xamar taga 10kii israaca xabadda yadaad la soo baxa.